Daraadiis haye haye.
Adeer, ma qabay qaadkana ma cuno Qamar daraadiis wey sheekadu aad iyo aad. Annagu waxaa u baahannahay inuu Qamar Suugaani soo cadeeyo inuu ilmahan sababta u qaatay. Ma wuxuu ka qaaday DNA? Ma waxbuu isku gegeystay? Ma Ilaahay baa ku siiyey iska xambaarabaa? Because of shalay ereygu yidhahday, dee erey ka dambaysa muusa keenin. Isagaa wuxuu nagu yidhi madhalays ba aha, isagaa sheegtay madhalays ba aha buu yidhaahday. Naaguu soo guursaday, waxba uma dhalin. Kuwii ka dambeeyay naaguu uu furay, kuwii guursadaa hore ilma kasoo turturay. Maanta gabadha Rayaan Bajaajo ay bil isla joogeen, uur baan kuu leeyahay, hoo ilmaha Ababa, uur baa lay leeyahay. Ha soo cadeeya sababta uurka ku yeeshay. Taasna waa mid meesha ku jirta.
Anigaa lady oo markaa balaayo
Qaata dadkii igu soo boodayay.
Allah Allah Allah, haye haye, ku soco, haye.
Maqlayaa.
Qofka ugu qoran tahay soo qabo buu ku leeyahay.
Balaayo wardiisa Balaayo maqlayaa saaxiib.
Baashina soo qabo. Ha ha, waa lagu maqlayaa qaali.
Binti Baashina soo qabo, Binti Baashina.
Hee dhaha meesha saa u saarnayna waa kaganaya maxaa?
Mujaahidada soo qabo mujaahidada. Haye, ku soco baa, hadal bal hadal.
Gabadhan siiya xilo janno iyo waxaad siisaan iyo gabadhan kaleeto
Inaad
Dadka hoos jooga soo qabqabo, dad badan baa hoos jooga hodanay, dadka hoos jooga soo qabo.
Maxaa la soo qabtaa dee? Dadkii baarkiyeerin baad geliseen, bal dooda ku wada.
Haa.
Inaad sii tayasta sii xilo jana way hadli way 10 jeer baa u dhiibaya.
Naa in adeeroon maqnaayo imikaan imiyo muud galbal.
Aya, ku soco.
Horta inta korka iyo inta hoostaba waan salaamay. Daaqadahanu kama hadlo oo maanta dee horta dhiig bay riixaya iyo xaqiiqo oo waa isku tuumba raacaysaan idinku, laakiin anigu xaqiiqaan idinkala hadlayaa. Ninkii Qamar horta waxaan leenahay asxaabta.
Warkaasaa maraya, sii daa, sii daa, meesha ninka ka tiiri naagaha cunaye, sii daa in adeer.
Haa. Horta waxaan leeyahay 1100 baa nagu daawanaysaane, inankii Qamar u soo duceeya.
Maama
Horta waxaan leeyahay Qamar ha loo soo duceeyo, meeluu jaan iyo cirib dhigay lama hayo. Inankii waa la qarsaday, inankii videogan si qarsoodiyuu kusoo duubay. Wallahi hadda xaqiiqan ka hadlaya anigu. Hadda niman ogaadeena baa ku maqan baadhistiisii, ma fahantay? Waxba yaan la odhan Hawiya oo caynkano Daarood ha la iska tiiriyo. Haddaba Daarood baa ku maqan xaqiiqdii ah oo loo diray. Waxaan ku idhi nima ogaadeena baa dee inankii leeyahay bar soo qabta, dee idinkaa meesha faraha ka taagtaagi jiray. De bal waa loo duceeyo inankii in Ilaahay soo nabad saaro. Inankii farbaano ku godan gabadhiisa aan ahayn, gabadhiisoo keliya way ku koobantay. Inankayga iyadaa qarsatay, iyadaa sixirtay. Waxaan ku ragga kale saanay ugu soo boodan bay inankayga yaraa ugu soo boodisa, waa tii la arkayay dee. Inankayga yar ugu dhololaysa ma ragga kale ugu dhololaysa? Maxaa horta indhaha isaga saartaan? Inankayga daa way jecesha, jacaylkuna ceeb maaha, iskaba jeclowo. Inankii noo soo sabata bixi baan leenahay naaya Rayaaney. Inankii waxaan kuri soo daa, Hargeysaan guri kaaga dhisaynaa. De laakiin wallaahi xaqiiq baan ka hadlayaa, inankii waa lagu maqan yahay, meelu jaan iyo cibdhigina lama oga, waa la qabsaday, ha loo duceeyo.
Walaasheedna waa nala joogtaa hadda iyadaa ka jawaabaysa eedeymahaas.
Ha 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 loo duceeyo. Naa xambride, maxaad ku caayaysaa? Wallahi inaa
Wiilka ma lala ayaa.
Deeqoy, deeqoy, mudgal bal waxaa u dhiibaynaa Rayaan walaasheed inay tahaan jeclahay haddaana khaldanayn, balyada aa u dhiibno hogaamisa, soo dhawow.
Horta waa idin salaamayaa. Meesha horta waxaa ka wada buuxa qolka, ana maanta dhan waan daawanaya, ma garanaysaa walaal? Meesha qolka waxaa ku jira habra waalan oo gooni ahaan u ataagaraynayo Rayaan ahaan. Horta been maaha inuu Qamar soo hadlay uuna dhahay anu waa lay sexray, iga soo gaara, waxaan rabaa inaan wadankayga u laabto, ma fahmaysaa? De taasna kama dhiga inuu dhah Rayaana anigu, Rayaana anigu wax igu samaysay, Rayaana i dhibaataysay, Rayaana wax igu samaysay. Maamadan la dhaho Deeqa Cali waxay dhahdaa Rayaan waxaa u garanayaa caadi ahaan gabdho ka qurux badan oo soo guursaday Qamar saan waaye. Horta maama soo dhawow, Rayaan ayadaba niman ka qurux badan Qamar way soo guursatay, ma garanaysaa? Dee taasna kama dhigno inay oo Qamar ninka ugu horeeyay oo Exactly.
Aa Rayaane waa adiga soo ma aha nin adeer horta.
So hadda nin iyo naag isqabo inay dhahdo saan waaye, saan waaye.
Codki Rayaanoo meel taagan waayo qofkaani ku soco.
Horta maamada waxaa u arkaa
War waa walaasheed.
Daaya waa walaasheeda gabadha dhaafa gabadha daaya.
Iska daaya gabadha, walaalo weeyaan, waa isla dhasheene ku socobaayo.
Listen, moodka horta ha layga wada galo fadlan, okay?
Su'aalo fiican ha dhamaystee, daaya ku socbaayo.
Exactly, moodka ha layga wada galo. Rayaan codkeeda hadda aan leeyahay, haddaad Rayaan miihi anigu walaasheeda ah haddaadan
Waa walaasheed, waa la yaqaanaa, ku socobaayo.
Haddaan leedahan Rayaan waa Rayaantaba aa ku ahaaday, dhegeyso. Rayaan iyo Qamar dad isqaba waa, ma fahantay? Inay horta dhex gashiin horta qolkiina waan daawadaa, marar badanna waan daawaday. Wixii social media ka socdo inaad ka hadashaan oo dhahdaan warsaan waa saan waa saan, exactly, waa ku saxsantihiin. Laakiin wixii hadda famil ahaana inaad aad qoto dheereysaan wax wanaagsan maaha walaal, ma garat? Exact, weliba gooni ahaan Rayaan waxaa arkay naago badan oo Rayaan aad iyo aad iyo aad oo.
Oo ka qabsanaya Rayaan way faal xun tahay, Rayaan saan waayey, Rayaan lacag baan u aruurinay tiri maamada Deeqa Cali, lacag baan u aruurinay. Soomaali weyn haddaa dhahda gabadhaani alla maanta waxay ahayd xilligaas 2018-kii, gabadhaa maanta way shaqaysanaysaa, waa inaan support gareynaa. Dadka dhan waa la support gareeya, wax weyn ma aha, ma garanaysaa? Haddii Soomaali weynna support gareysa oo adiga Soomaali ahaan dhiiggeeda aa wadatana, kama dhigna inaa adiga caawis. Haddana waxaa tiri Rayaan waxaan u garanayaa shaqsi ahaan. Haddaad wallaahi anoon u hadlayn inaan walaashay dhahay bis, haddaad Rayaan shaqsi ahaan u garan lahayd, ceebta maanta aad ka sheeganaysid iyo caayada aad maanta meel ula soo fadhiisatay horta kamaad hadleen, ma garad? Waa Deeqa Cali. Waxaa ii soo hartay gabadha la yiraa Xilo Jana, wiilkeeni wiilkeeni na annagaba gabadheena ma dhihi karnaa, ma garad? Mana haboono horta, dhaqan ahaan ma haboono gabadheena wiilkeena gabadheena waxaas wax wanaagsan maa walaal. Wiilkeena wiilkeena haddaa dhaa, annaga gabadheena dhihi karnaa runta markii loo hadlo, laakiin wax wanaagsan maahano.
Dhaa ninkii meel ku sheega walaal, ninkii meel ku sheega, ninkii mee.
Muud ka gal ee
Dhahay.
Xilo Janno weeye, waa gabar Isaaq oo in adeertiisa.
Iigu sin marka.
Hogaamisooy.
Iigu sima fadlan, okay? Ana iigu suga. Ninka meel ku sheeg ma ay tiri walaal?
Laakiin
Aa, ninkii ma hayne mee.
Muudii gala bal idinka. Ninka meel ku sheeg ma ay tiri?
Lama haye mee.
Okay, ninka maxaa u tahay adiga walaal?
In adeertii baan aabba indhaha ka wasay, dad baa u xigaa saaq dad kale iskama saaran naag kala galaa.
Ina adeertii Maana dhegeyso, annaga indhaheena ma wasnaada, indhahaaga wasnaa. Ina adeertii haddaad tahay, maxaa adigu meel ugu sheeg? Ninka meel ku sheeg. Maa ninka maanaa gat. Exactly, ninka anu ma gadan, ma garata? Ninka meel ku sheeg wax wanaagsan maaha ila soo. Haddaad ina adeertiisa da maxaa uga warqabi weyd markuu shalay Nairobi imaanaya? Maxaad uga warqabi weyd? Ninkii meel ku sheeg. Su'aal fiiri, su'aal qaldan jawaab ma laha. Walaal, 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 waa inaad mid ku toostaa. Haddaan usaaq nahay waa mid, haddaad tiraahna Daraana walaal usug.
Qalad bay
Inaad hal su'aalaan weydiinaya, iska waalida.
Maya, iikaa su-aasha kuu dambaysa, iikaa meesha horta falaqaa ka socota.
Su'aasheedaan weydiinaya u kaadi Deeqa Cali idinka muran waa wixiine.
Qolkaana waa qol Maya, iikaad badnaa.
Madaxweyne maaha, waa weydiinaya, weydiinaya.
Idinka bal aamusa, idinka bal aamusa.
Kaadi hadda su'aalaha gabadha weydiinaya
Badbaanay, one second. Gabadhaas anaa iyo ataagtay badnaan muudiga gal. Dhagayso, qolkaana qol falanqo.
Muudka kala gala dee, gabadha warkaa wadee. Maxaa idin daaray Deeqa Caliye?
Horaa waxaa loo dhahay, horaa waxaa loo dhahay su'aal qaldan.
Muudka ka gala gabadha, ha hadasho, ha hadasho gabadha u kaadi.
Ukaadi gabadhaa sheeganaysa Rayaan la dhalatay. Fiiri, aniga shakhsiyan baa ii ataagtay.
Bas gabadha Rayaan la dhalatay ha hadasho, markay soo dhigto su'aalihiina weydiista.
Haya, wax yar isii.
Yaa qof walba xaq uu leeyahay, ma ogtahay? Rayaan ahaanba idinkoo iga soo qaadin, qof walba wuxuu leeyahay xaq uu ku hadlo. Gabadhan way soo bood anoo hadlaya, waxay tiri ninkii meel ku sheega walaal. Ninka ma ina adeerkaabaa mase Isaaq ahaan baad u hadlaysa adigu ahaantaada?
Waa in adeerkay.
Ina adeerka hadduu yahay, nambarkiisa maxaad u garaaci weyda markaa aniga weydiinaysa? Ma waardiyaan u ahaa aniga?
Nambarkiisiina lama hayo, meel ku sugayna lama hayo, Nairobi waa laga dhex raadinayo. Anu warka waan ogay.
Nambarkiisa ma taqaanaa adigu walaal?
Maydi Ayaa daaqadan ka hadla maanta igu horeysa. Anu ma rabin halka wax badan ka sheego.
Fiiri, daaqad aad ka hadasho maanta kugu horeyde.
Wallaahi bilaahi tallaahi, naayaa daaqada kama hadlo weligeyna kama hadal. Waxaa habla markhaati furi karaa.
Naagaysan nuuca naayaa la dhaho anigu maahaymi, maqlaysaa? Haddaad ina adeerkiis tahay nambarkiisaad haysaa.
Naa ninkii mee eeg su-aasha ka jawaabo. Ninkii meel ugu sheega.
Guriga guriga wuxuu fadhiyaa, idhegaysate, guriga wuxuu fadhiyaa naagta uu qabo, ma garanaysaa? Haddaad rabto ina adeer ahaantiisa aad uga warqabto oo aad nambarkiisa aad hayso, run sheegayso, wac hadda ha kaa qabtee. Annagaa nala soo fariisan
Haye gurigiisa
Hogaamisoy, dhagayso.
ninkii mee walaal.
Aniga hadda waad i ataagtay.
Waxaan kuu ballan qaadayaana.
Ii wax yar. Aniga hadda waad i ataagtay. Horta qolka waa qol falanqo, qof walba fikradiisa xor buu u yahay.
Qol falanqa hadduu yahay qofka dhegaysate maama maamana dhegeyso.
Dee dhegaysate, dhegayso, anaa dabkay saartee.
Deeqo yaa kuu dhamaystee, sug. Deeqo yaa kuu soo dhigtee, sug dee.
Adigu waa hadlayday.
Carnaagaas muudka galaa.
Deeqoy, dee sug, waa runa, maanta dhan baa ku soconaya, qof aan falanqayn ma lahane, ha soo dhigtee, sug Deeqoy.
Dhegeyso, qolka markaad ka hadlayday waan saarnaa, ilaa haddana waan ku dhegeysanaya. Dadaa wuxuu soo qoraya waa ayadii. War annaga muhiim ii ma ahan inaan Rayaan inaan ahay iyo inaan walaasha idiin kala caddeeyo. Haddaad dhegeysanaysaan dhegeysta, dhegeysanayna meeshaas ka taga. Maamadaa ii soo hartay. Maamada waxay tiri qolka waa falanqo, ma diidani taa, laakiin qofka bini'aadamka in loo ataagareeyo gooni wax wanaagsan maaha walaal.
Bay ku jirtaa kool bay ku jirtaa. Aa, way soo baxday Deeqa ay soo baxday.
Gooniba waa taa, waxay haddana sii sheeganaysaa Rayaan baan u aqaanaa shakhsi ahaan. Rayaan haddaa shakhsi ahaan u taqaano, maad soo caaytanteen? Caayada la arkay marka maad ka sheegteen?
Aniga wiilka tooray gelisay, maxaa ka jira, Sharafey?
Maxaa tiri, walaal?
Kala dee idinka balaayo
Rayaan waxaa la yidhi wiilka mindi bay gelisay, maxaa ka jira arrinka?
Gabadha su'aal fiican baa idin weydiin lahay.
Yaa gabadha?
Gabadha hogaamisoy.
Wiilka waxaa la yidhi mindi bay gelisay, arrinkaa maxaa ka jira?
Ikay arnaagahaas ha aamusaa naagtaasa. Anay waxay weydiisa muud iga gala, biliis, waa idin baryaa, shaqaan ku jiraaye. Dhegayso, anigu gabadha haddaa idhi shaksiyan ahaan baan u aqaanaa, ceebta aan ka sheegay sheeg. Waxaan ku idhi haddii wiilka gabar baa waxay tiri wiilkaan ay ta sadaquu rabaa, ayadaba hadday sadaqa tarayso waxbaa loo aruuriyaa idhi. Jawaab bay ahayd ma su'aal?
Yaa dhahay? Yaa dhahay?
Yaa dhagaysade, aan kuu dhammeeye. Haddaan idhi gabadha shaksiyan ahaan baan u aqaana naa.
Haye, maad dhihin, waa maqlaaya waxaad ku hadlaysay.
Dhagayso.
Cidna ma dhihin sadaqaa loo aruuriyahay.
Dhagayso. Hogaamiso, dhagayso, muudka gal.
Haye.
Haddii aan
Waxaaba iiga daran shakhsi ahaan oo aqaanaa ku shakhsi ahaan u taga maa caytanteen walaal.
Deeqo iyadoo shaqo ku jirta bay rabtaa inay hadasho.
Adeer koolay ku jirtaa gabadha ukaadi ukaadi gabadha koolay ku jirtaa.
Deeqoy ku socda inaadeen.
Anigu gabadha shaksiyan ahaan baan u aqaana. Waxaan u iri waan arkay aniga gabadha Xamar baan isugu nimid.
Okay, haddaa
Bugaagta berigay gadanaysaan bugaag ka gato ka qaraaba kiile.
Dhegeysatee. Haddaad
Dhagayso.
Hogaamisa sidaa kuu hogaamisa sidaa kuu soo gabagabaysee, Deeqo, muudka xagsa waa muudka kuugu jirtay.
Dhagayso. Dhagayso. Waan aqaanaa. Life baan u arkay videogii aniga iyadoo aan isla duubnan wuu iigu jiraa, ceebna kama sheegin, jawaab bayna ahayd. Qolkuna waa falanqo. Waxaa aniga ii ataagtay oo aad gooni iigu baxsatay soo daa, ceebta aan gabadha ka sheegayna soo daa. Wiilkii haddii la yidhi dhibaato uu soo sheegtay, dhagaysade, dhagayso.
Aniga
Wiilkii hadduu dhibaato soo sheegtay oo sixir soo sheegtay oo meesha layga bixiy oo Soomaali u habar wacday, aduu dumaashigaa yahaye, hadal saxan oo wanaagsan oo Soomaalinimaa ku hadal, laakiin isdifaaca iyo dadkaad ataagayso, qolku waa falanqa, jooji, be professional.
Ma dhamaysa? Dee ma dhamaysato, walaal?
Waa dhamaysta.
Muud ii gal. Marka waxaad tiray Rayaan, anigu waxaan u arkay live ahaan video isla duubnay. Maanta haddaa arko qof caan ee oo dhaho fiiri seetan fiicanta ku salaamo, qofka waa salaamo oo dhaho waa ku taagan video la duubo, kama dhig noloshiisina ana aqaano. Waxaa leedahay Rayaan shaqsi ahaan u aqaanaa oo da waan arkay. Marna waxaa leedahay video isla duub. Video haddaa isla duubteen kama dhigna, maamo, inaad nolosheeda taqaan Rayaan. Number one. Number two, waxaa tiri qolka waa falanqo. Falanqo waa maanta dhinaca ku dhegin. Anigu waa ogaa inuu falanqo yahay. Adiga ka hor
Waxaan ka hadlayay gabdhaha aan ka hadlayno iyo Rayaan qofkii qurux badan aan ka hadlayay, xumaan kale kama hadlin.
Gabadhaan muud naga geliya.
Warku ha ku galo.
Muud miga geli kartaa, maamo?
Yaa qurux badan.
Fadlan, anigu
Hogaamisay dee adigana waa ka
Aan ka hadlayay.
Qoy xumaan iyo wanaagba waxaa ka wada kor uga bax, cidna xabad kuguma haysa, haba ka jawaabin, qofna ha qancin.
Exactly. Ana xabad kuma haayi, laakiin waxaan ka hadlayaa, fiiri, gabadhi la dhaho Libaax Naag eh, qolka markay saareed Rayaan way ka hadlaysay.
Bas naga daa.
Haye, balaayo ordaysa baan miya mase run abaa? Rayaan way ka hadlaysay, wayna ka falanqoonaysa.
May waa sax.
Maxaan uga soo dhigi waa kamaan ka soo dhigin gabadhan kale xilo jalan. Waxaan ugu dhigay wiilkeeni maade, war wiilkaaga raadso, annaga mahayne nacaguu qabaa, guriga wada fadhiya, anigana waa lay qabaa, gurigaan fadhiya. Horta midaas inaad fahantid waa kama dhigno qofka haddii anu walaashay oo ninka qabo inaa anu waardiyo u ahay, inaa i weydiisidna waa ku qaldanta. Horta number one, gabadhan xilo jalan leeyahay, maamadaana ii soo hartay, waxa anigu ku haystaa oo ayada ugu dhegan.
Inankii waa la waayey Macnaha qiiqa isku qarin, inankii dadka isaaqana looma ogola, xataa xaflad dadku arkaa waad kala qarinaysee, inankii keena.
Xilo jannoy hogaamisay, may maqlaysaa inaadeen?
Gabadhaan iyo buuqa ka dhigteen meesha dhan.
Maya Sug horta, anaaba weydiinaya su-aasha hogaamisoy.
Ukaadi ukaadi balaayo Bal anaa su'aal weydiinayna, naga gala dee muudka maanta dhan isdhex boodin waa saarnaydeen qolkee.
Idhegeyso. Abaayo, fadlan. Abaayo, fadlan, intaada su-aasha i weydiinin.
Hogaamisay, may maqlaysaa inaadeer? Anaa kula hadlaya, hal mar su-aal yara ku weydiinaya.
Walaal macaan, intaada su-aasha i weydiinin, maamadana rabaa su-aasheeda inaa uga jawaab iisu.
Maya, maamada kool baaba soo galay, kumaba maqlaysa, iska
Bal ukaadi hogaamisay kool bay ku jirtaa
Haye, waa
daa, kor uga baxa kow dheh.
ukaadi maxaa kaa qaldan baay?
Haye.
Haye, marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay inaadeer Suug bal naga daada su-aal.
Waa maqlaayo, ku socda, GPS isticmaala, waa dhegaysan, waa ku socda.
Maxaa kaga wareysa maanta dhan? Kelmadaasaa tiri, anna ma dhihin bay annagaa su-aal rabnay weydiinaya.
Bis bis. Abaayo, maamadu way soo laabatay, way soo laabatay, waa maqlaay tiri koolka hadaa saarna, haddii kale su-aasheeda uga jawaaba iisu. Waxay tiray waxaa la weydiiyey walaashaada ninka saas ka soo hadlay ka hadal. Horta anigu Qamar maahi, Rayaanna maahi. Haddii ani familkayga ay yihiin aan Rayaan walaashay tahay, isagana dumaashigii uu yahay, kama dhigno noloshooda privateka inaan ka hadlo. Qamar waa run, wuu soo hadlay, wuxuu yidhi ani saas ay haysato, hasaas hasaas saasaa rabaa. Dadka dhan way wada ogyahay, soo maaho? Dee anigana ayada xaq uma laha inay tiraa Qamar saas yiri, maxaa ka leedahay? Xaq uma laha. Ani muhiimadda aan life kusoo koro waxay tahay inay gooni u ataagaraysa ani walaashay. Anigu haddana waxaan kasii xanaaqay, waxaan u aqaanaa bay tiri.
Waa arkay Gabdhahan kalena waa ka qurux badan yahay.
Deeqoy naga daada dooda aan sii wada kelmadihiina keliyeedii ma furno kaba aamusba waxa rabta ha dhahdee.
Waxaan u aqaan ani waxaan ka xanaaqay oo kugu soo koray.
Rayaane, waxaan ku uri walaasheedna ma jir, Rayaan baa tay inankayga 24 hours haddii lagu waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiyaha magaalada joogaa u dhimanaya gam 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 magacayda.
Codka iska hagaaji walaal.
Walaa xila janno waaba nooc kale waa hortuu fani ah.
Inankeeni mee adiga dhegeyso, horta waa inaa go'aan yeelataa. Mar anaa i leedahay inankeygi mee, marna waxay leedahay gam gam gam. Naa gamgamtaada ma naqaanee, muud iska gal, shibna iska dheh.
Qarin soo wada bax dumaashi.
Waxaan ahayba anaa ku waso.
Dumaashiina kii kale kii kale wallaahi bilaahi
kala jirin. Naa inankani mee? Naa horta adigu waxaad yeelataa hal go'aan aad ku dhaqaaqsan tahay. Marna ha iweydiin inankaaga, marna ha dhihin gam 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 gam, ma garanaysaa?
Ayadaba cayda waa kaa daynaa, adna cayda ha caynin gabadha kow.
There is no way ay igu dhihi karta Rayaan baa tahay Rayaan.
Xilo jannoy gabadha ha caynin.
Gabadha
May xilo jannoy.
Daa hogaamiso, iska dego walaal, iska dego.
Xilo jannoy, muud ka gal.
Maxaa qaldan?
Hogaamisay, may maqlaysaa aniga markaa?
War haa kula hadlata gabadha hay maxay taa tobanka qof oo ugu wada hadlaysa?
War may maqlaysaa xilo
Sababtoo ah dad baa wada kulul.
Naga aamusa yaaqee.
Horta midda la isku haystaa waxay tahay gabadhan waa jaahil.
Markaan damcaynaa hadlaba maxaa u dhex baxa galgalaysaan bal gabadhaan. Hogaamisa u kaadi, muud yaro gal inaadeer, muud yaro gal. Hogaamisa waa yaraa caadi deji.
Hogaamisay, gabdhihii kale waa kaa aamusiyey su'aal.
Soo waaye.
Abaayo, I know waa ixtiraamta balaayo ordeyso, laakiinse waxaa rabaa gabadha haddii inaa dhaho Rayaan baa tii tiri. War Rayaan hadday tahay Rayaan, soo ayada maaha shaqsi hadli kara oo dhaho Rayaan ahay, saasaasaa u baahna, saasaasaa ka hadlaa. There is no way, there is no way page-kayga ee walaasha intay usoo qabsato
Haddaa tahay haddaad ahaynba muhiimadda maaha, laakiin su-aasha naa fiiri naa hogaamisoy inaadeer fiiri, dhegayso dhegayso. Horta intaada isdeji ee gabadhi waa u jawaabtay, iyadana way kuu jawaabtay, laakiin maanta dhan wixii celcelis ma rabna inuu noqdo. Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay wiil baa soo fariistay TikTok, waadna arkaysa ama Snap ha noqdo, in adeer wiilkii Soomaali buu u qays Soomaaliya ay badbaadiyey shalay. Gabadhan ayadaa isguursadeen, ayadu marti ku ahaa magaalada, ayadaa degnayd. Hadduu xaataa sixiran yahay wiilka, maxay gabadha xaaskiisa ah uu ugu caban waayey? Su-aasha dadka suspiciouska ka dhigtay ama calashaan dadka shiki gelisay, gabadhaysa wuu dhihi karay quraan saar, wuu dhihi karay abbaa waxbaa iga khaldan. Sababta uu yiri Soomaaliya hala i caawiyo baa keenaysa horta in la falanqeeyo xaaskiisa. Ina adeer nin naagtiisa la joogtana waay u kaadi u kaadi u kaadi xila janaa naga
Dee
Hataa gabadha hal qof gabadha xilo janna is haystaan baa loo daayay walaalayaalow.
kubuuqinine. Gabadha miskiinta hal qof hal qof.
Idinka daarooda, idinka
Gabadha
Maxaa kaa qaldan? Waxaa is maxay taa way is haystaan yaa kaloo haysta gabadha yaa ku dhegan yahay?
daarooda maxaa idinka galay? Maya Badraane, idinka maxaa idinka galay in adeer naagihii iidoor baa laga rabaa su'aalaha inay weydiiyaan.
Dadka ka gala waa runa labada gabdhood wada hadlaya.
Idinka ka noqda idinka.
Dee maxaa khaldan?
May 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 naagaa iidoor ha su'aalaan su'aalahaas waxba nagama gelin annaga.
Dhegaysta gabadha anay ugu tiraahda balaayay soo qabo waan Hodanay dhegays.
Haye waaye. Iidoori waxaan isku daynayaa Hawiye miya?
Hodanay dhegays.
Haye waaye.
Haa haa, meesha waa iidoor iyo Hawiye.
Su'aalaha iga jawaabto naa inaadeer anagu inanki
Meel ii dhig su-aasha aad i weydiisay inankii mee haddaayna waa i weydiisay, mar kalena waa marka saddexaad ay weydiinaysid. Inanku walaal anigu securit gaara uma ihi, ma garanaysaa? Walaashay ayuu qabaa, taasna kama dhigin inuu noloshiis ka warqabo. Hadduu dhahana waan sixranahay, dee asagaa kasoo hadlayo maanta saaka intuu soo qaata taleefkiisa ma soo duubin. Haa, asaa ka hadlaya saasay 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 ahayd arrintaas, arrintaasay ahayd. There is no way anaa igu weydiisid. Waad akhlaaq xun tahay walaashay, aniga ma weydiin kartid Qamar afaarihiisa. Anu walaashay weydii, waan kaala hadli caloosha walaashay ka soo
Oo haddaanan faarihiisa Qamar lagu weydiinaynin, haw aad uga hadli kartaa oonad kama jawaaban wixii lagaa weydiiyo? Saad u tiraa family baanu nahay, ka jawaab haddaan family tihiin inankii halkuu ku sugan yahay.
40 jir soo qabo.
Kama dhigno, you have to understand, kama dhigno inaan Qamar noloshiisa ka hadli karo haddaan anigu family lah. Walaashay wuu qabaa, yes, adigana waa ogtaa, anna waa ogaa, Soomaali weynna way ogtaa, laakiin kama dhigno maanta inaan dhaho Qamar baa inta maray, Qamar baa inta yeelay, Qamar baa wax isku dhaceen, intuu ku jiraa, intuu ka baxay. Da waxaanu shaqadeeda ma haddaad shaqadaada tahana raadi oo kasoo hadalo, qol kasoo furo.
Annaga boqollo dhan baa naga maqan, waana shaqadayda, idinkaanu idinku maqan yahay inay isu soo beri saartaan oo tirahdaan inankii waa halkaas ku maray.
Hadday anaga boqolaal nagu maqan tahay, you have to search. Ma fahmaysa?
Qaarka joogaa ku marayee.
No. Haddii anaga boqolaal anaga nagu maqan tahay, adii raadi, ada shaqadaada tahay, maxaa anaga noo weydiinaysaa marka?
Maa tirahdeen inankii Ayay weydiinaya, waan kaaga baxayaa.
Yaa ila hadlaya? Ama inanka xaggee geysay? Maa walaal, haddaad inanka rabto inaad raadiso, Nairobi bob haddaad joogtana, haddaad Nairobi joogtana, si wanaagsan u raadi. Walaa inaga xogee geysa, annaga nala soo gelin. Nayaare ma maqlaysa horta? Ani ma maqlay. Haa, inanka xagee geysa noo sheeg. Inanka ada weyd ada shaqadaata maxaana weydiinaysa inanka xagee gey oo naaga waaba sasan yihiiba.
Maadaa tuuray gabadhii hadda?
Soo celi Hodane, gabadha maxaa u tuurtaa?
Waaba naaga sasanay.
Maama tuurin anigoo codkeeda xataa ma maqlayni, maxaan ka tuuraa?
Rayaane Qamar sheeg, Rayaane Qamar aduu kugu maqan yahay. Rayaane ninkii noo sheegay inaad geysay lama dheera.
Gabadha dee hal qof waa okay.
Waa nin isaaqa, waa nin Garxajisa, inaad waa nin laandheera ah.
Shaashada garaaca dadka waa tuurayaa qolkii shaashada garaaca 40 jir soo
Geysay
Aniga ma tuurin, ayadaa is tuurtay. Ee gabadhaasna hal gabar bes ha la hadasho.
Maya, qolkaa tuuraya.
Shaashada inoo garaaca, shaashada 200
Gabadhaas hal gabar ha la hadasho, waa gabadhaas Xilo Janno. Qof kaleeto oo ka dhex geli kara male, waayo naa kale haddii lasoo saaro waa qasabba maaha inay la hadashoba.
Hodane, gabdho kale oo Hawiyaabaa soo saaraysa.
Innagaan Soomaali markhaati ka tihiin. Inankii Qamar lama hayo. Firiin Qamar, Qamar hana lagu soo duceeyo.
Hal mid aanu fahmay, halka mid aan fahmay waxay tahay Qamar hadduu saaka soo hadli lahaa iyo hadduu soo hadli laheenba, waxaa ii caddaatay naagaha qaar inay ku sisan yihiin naawala inta xaggee geysa. Waxaa su-aal ma aha haddaad rabto inaad inan ka raadiso, raadi.
Miyuuna dheer, maxaa kaasi inaad naa maxaa kaasi ninku miyuuna dheer? Waa nin isaaqade, ninka yaad moodaysaa? Naa waxay way ku sisan yihiin, naa waanu ku sisanaa, waanu eeganaa, waa qof sharaf oo la eegto uu noo sisay.
Qamar kuma sisniine Rayaaya ku sisan tihiin markii runta loo hadlo. Rayaana raya nainankiisantii weyne sankeeda nainantii saa ahayd.
Qurxay soo dhawo inaad arqaale.
Hadday san weynaad iyo hadday san yaraad ba isagaa guursaday, annagu ma guursanayne. Laakiin
Jir uur leh ani markay weydiinayso darisno way igu weydi hadduu asa guursada adi shaqadaada maaha, ayadana shaqadeeda maaha.
Hodane deeqaya deji shaqay ku jiraane soo qabo gabdhaha Hawiye.
Darisno way
Kala ilaab ma hadlaysa, gabdhaha Hawiyena soo qabo, gabdhaha Isaaqna soo qabo, aad iyo aad kala
Qoodha iyo xerada.
Dee labadooda ha kala go'aan.
ilaabna
Laab way hadli rabtaa umaleynaa mise mabay hadli?
Su-aalo qofka weydiinayo oo iidoor oo Rayaan walaasheed weydiinayo su-aalo soo diyaar garow. Gabdhaha Hawiyo oo iyagana u doodaya gabadhooda ha soo qabsadaan, ha soo taagtaan waa intaa.
40 jir soo qabo bal deeqa deji shaqay ku jirtaa 40 jir soo qabo.
Haa.
Bilan ayaa lagu goobanin haddaa la ii sheegay adkaate.
Hogaamiso maya, maya, hogaamiso umaba ogola anigu in lagu boobo warka haa.
Maaha qofka markuu rabo Abaay dhegeyso, qofka markuu rabo inuu su-aasha ku weydiiyo wuxuu dhihi karaa abaay saasas aragnay maxaa jiro maadaama family wax jirto, laakiin inta sabab naawalaa ninka xageegeeda inanka maanaa liq wallahi ayaab inanka ana ma liqin, inanka waa dumaashigay kamana dhignina wixii private ka
Dee bal ina su'aal baan idin weydiiyey.
Hogaamisoy Hogaamisoy.
hadlo. Fiir abaay, maskaxdii uu kusoo hadlay oo ku dhahay aniga saasaa ahay, war halaysa, war tolkaygii, war dadkaygii uu leeyahay.
Gabadha iyo fihimiya soo qaba Alfiya fihim.
Hogaamisoy almaraa su-aal ku weydiin baay isugu horta markaa hadlaya maxay iga soo dhex boodisaan? Maya, hogaamisay dhegeysa baay, fiiri naambartan dhegeys naa qof hadda soo galo unbaa markasta ku amraya adigoo maanta la saarnaayo hadlin. Hogaamisay, may maqlaysaa hadda anigu isaaq naa heedhe hooyada muud kuwa siiya naga aamus buu gabadha su-aasha kaa weydiinay soo Soomaali kuma hadleen.
Wallahi
Walaalay, aniga dadka hadlaya ma maqla, maxay tahay?
Af Soomaaliga nooga bax.
Maabal ii kaadiya, qofka hadlaya maba maqla aniga, yaa hadlayo oo baas?
Hadda balaaya hadlaysa u daa.
Balaaya adiga masaan ku maqlaa.
Maxay ku hadlaysaa? Adigu anaa la hadlaaye.
Hodanay, may maqlaysaa?
Labadan gabdhood oon hadda soo saaray maba maqlaynin, maxay leeyihiin? Way wareegayaan. Aniga dhankayga way ku wareegayaan.
Hodanay dhegeyso haye bas hodanay muud gala anigu su-aal bilaa turxaana weydiinaya horta maanta dhin wax la bahalkiyeeyo May maanta xumaan iyo qabiil in la wadwada maba fiicna.
Ku soco. Maya, maba la soo qabanayo qof dambe maba maqlaba.
Hal su-aalaa weydiinaya gabadha dumaashadee in adeer maadaama wiilka dumaashigaana uu soo hadlay dadkiina ay walaasha ay xumaanta dusha ka saareen oo meel walba u geliyeen Rayaan baa sixirtay, xaaskiisaa sixirtay, inkastoo isagoo afkiisa uusan ka dhihin laakiin loo gelinayay social media. Adoo arrinkaa maxaa ka og tahay? Ma u go-aansan tahay inay kasoo hadlaan oo iska difaacdo? Ma run wiilka dumaashiga ay xaaladiisa ka waran? Dadka Isaaqa oo eedeynayo wiilkayga waa la waayay, ma run baa ma la waayay? Bal su-aalaha si caadi anagoon qabiil iyo waxbana ku aan ka hadlaynin baa kuu weydiiyey, haddaa iiga jawaabi karta. Hadday kugu adag tahayna waa iska dayn kartaa.
Kaga jawaabi karaa. Horta hal midaa raba inaan kuu sheega, ma fahmaysa?
Horta Qamar waa wiil intuu meeshigeeya markii Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo dadkaas oo dhan laga soo tago, ixtiraamaa u haya. Ixtiraamka u hayana wuxuu tahay inuu anu walaashay qabo. Dadaa waxay dhahayeen asaa gabadha sixray, asaa marmarsiyoon. Dadaa waxay dhahayeen ayadaa sixirtay. Dadna waxaa arkayay gooni ahaan inay ayada u ataagaraynaya. Marka runta loo hadla, ma garanaysaa? Intaasoo dhan markii laga soo gudbo, su-aasha ay weydiisay, waxaan kaaga jawaabi karaa, abaa ana horta haddaa aniga familkii aan ku dhex jiro noloshoodan aan ka warqabo, kama dhigin inaa maanta intaa live soo fariistaa dho wallahi waa saa, wallahi waa saa. Dee gobonimadu kuma jirto taas. Ana walaashay iyo ninkeedii inaan ka hadlana wax wanaagsan ma ah. Midda keliya aan live usoo karaa waxay tahay oo rabaa inaan idin fahansiiyo gabdhaha iyo maamooyinka iyo xabraha wax isku wada jiro dhan oo gooni ahaan ay u taagaraynayaan gabadha ila dhalatay inay iskaga haraan. Weliba haddii ta okay Joyce ay leeyihiin soo maaha, hadday gooni ahaan xataa u taagereeyayna sheegan, waan garanayaa maamada ilaa hadda waxay taagantahay gooni ahaana u garanaya, waxaa qalad waaye.
Wallaahi bilaa Deeqo waa laga
Deeqay kaaga dhigtay inaad arkadaa. Deeqo waa sheeqada.
Wallaahi deeqo waa laga
Yaray ma fadhiyaa?
Gabadha waa dumaashidaay.
Anaa ii baahan tahay oo waa iska kay dardareemaysa. Haddaa fadhidid fariisadee.
Maya.
Si fiicanaan kuu bacaarinayay.
Maxaa tiri?
Sit the fuck down. Haddaa ani ii baahan tahay fariiso oo hadalkaygu uu ku gubay oo ii baahan tahay iska kay dardareemaysid.
Haddaan fariisto waa maxaa qaadaysa?
Say tahaan kuu rifaaya, fariiso.
Maama.
Igu dhegane.
Waa ku siinaya Deeqa inaad ka dhac
Ayaa edab iyo akhlaaq ma lihida, edab yeelo dantaadii hawlaha aniga igu soo xadgudbi.
Deeqay bas
Waa falanqadaydaana ka hadlaya baastarada iyo baastarada Waa cajuusada.
Adaan akhlaaq lahayn maamo.
Deeqoy naga daa.
Cajuusad, cajuusad dhashay adaa waa kaa xishoonaya.
Wallaahi Facebook maxay ahayd?
Deeqoy bas, shaqaa ku jirtaa, naga daa gabadhaa xila shaqaa bay wada hadlayaan.
Kusoo xadgudbi Ani dadka wax falanqaynayaan ka mid ahaa. Haddii aan comparing sameeyana, ani gabadha ceeb kama sheegin. Hadday siday isaga ka dardareemaysana ha fadhiisato no.
Bas Deeqoy naga daa, may naga daa inaad ilaa baa kugu
Balaayo ordaas mii maqlaysaa? Horta midaan rabaa inaan ku sheego anaa cajuusi laga page-keeda hala
Dambe mar dambe ma igu dhaga hadli kartid naya, waa kaa xishoonaya.
Deeqa anaa la hadlay, mudgal shaqaa ku jirtaaye. Hogaamisay abbaay, ka dhac gabadha adiga dadka.
Xadgudban mar dambe ha isoo qaadanin ani.
Deeqoy, bas. Haya, muudgal Deeqa, anaa la hadlaye. Hogaamisay ma qalmee, ma qala saalo baay. Aniga maanta qof waana camal baa u qaylaya. Hogaamisay dhegeys.
Midaa rabaa inaan kuu sheego, balaayo ordays ani maamada.
Hogaamisay ka dhacinaade gabadhaa dadka wax falanqaynaya ka mid ahayd, ka dhac markaa iyada gooniha waa taa garaynay.
Hala wada falanqeeyo qofka, hala caayo, laakiin safiir ana maanta hadda ani adigu waa is ataagaraynayna. Balaayo ordays waxaa rabaa inaan ku.